Shaqadooda gabay waa culamaa udiinka Soomaaliyeed. Culamaa udiinow, berri wax noo sheegi maysiin haddaadan maanta dhibka Soomaaliya lagu haayo, dimuqraadiyada lagu soo duulay, wareerka iyo khatarta uu Farmaajo waddanka gelinaya haddaadan wax ka sheeginina, haddaadan ka hadlina, berri waxba laydinka dhegeysan maayo.
Kulan wanaagsan daawadayaasheenna qiimaha leh, meel kastoo aad nagala socotaan, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijka Qofka Qof oo xiliyadan oo kale aad daawataan islamarkaana idaacadda ka dhegaysataan. Toddobaadkan anigoo ah Aweys Xaaji Nuur Aweys R ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa barnaamijka marti noogu ah oo aan ku wareysanaya Axmed Yuusuf Guuleed oo siyaasadda aada ula socda, ku dhex jira wax badan. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee toddobaadkan dhacay oo arrimaha siyaasadda ku saabsan ayaanu eegi doonaa oo aanu falanqayn doonaa, gaar ahaan khilaafkii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sida ay u dhaceen khilaafkan, waxa uu salka ku hayo, taariikhdiisii hore iyo waxa la filan karo mustaqbalka dhow ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan siyaasadda dalka in uu u jihaysmo ama meesha ay wax u socdaan ayaanu isla eegi doonaa. Marka hore waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Axmed barnaamijka. Marka xigtana waxaan rabaa, Axmedow, bal waxa toddobaadkan dhacay ee u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan wixii villada iyo hareeraheedii ka dhacay, maxaan ku tilmaami karnaa?
Alxamdulilah. Aways, waa mahadsan tahay inaad nagu soo dhaweyso stuudiyaha TV-ga Goobjoog. Adiga, shaqaalaha iyo maamulkaba waa idinkaga mahad celinaa fursaddan qaaliga ah. Haddii su-aashaadaan usoo laabto, waxaan Ilaahay ku shukrinaynaa horta in afgembigii ama inqilaabkii uu ku talagalay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii uu u soo abaabulo uusan noqon oo uu fashilmay. Maxaa yeelay haddii inqilaabkaasu dhici lahaa maanta waxaa laga yaabaa inaan ka hadli lahayn meeqaa dhimatay, damageka muxuu la egyahay inaan ka hadli lahayn. Marka taas horta waa shukri lagu waajib ah, Soomaaliya oo dhan waajib ku ah. Haddii loo soo laabto marka shalay wixii dhacay subaxdii xafiiska ra-iisul wasaaraha weerarka lagu soo qaaday, waxay muujinaysaa qaabka uu u fikirayo madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hore Soomaaliya, taasoo la dhihi karo wuxuu istusay halkii la joogay 21-ka Oktoobar 1969-kii inay bahashu sida u fududahay madaxtooyada, wasaaradda warfaafinta iyo bangiga inta la qabsado la dhihi karo dalka anigaa la wareegay, talada militariga la wareegay, in sidaas la dhihi karo ayuu xisaabta isugu dhufsaday. Laakiin waddankaanu sida hore waa ka duwan yahay, waa federaal. Muqdisho lafteeduna ma ahan sida Farmaajo uu moodo meel u fudud. Adduunyada dhanna waaba ka suuliya la dhihi karaa inqilaab Afrika ugu dambeysay wuxuuna ka dhammaaday.
Waay, meeshaas markaa maraysid, ereygan inqilaab ilaa iyo intii xiisadaas ay dhacday waxaa adeegsanayay dad kale oo siyaasiyiina iyo dadaan ahaynba. Sidee inqilaab u adeegsan karnaa madaxweynihii dalka oo cid kale intay wax dhex mareen isku dayey in uu awood ciidan ku xalliyo? Sidee inqilaab u dhihi karnaa? Inqilaab micnihiisii waxaan ku naqaanay in cid aan xukunka haysan ay isku daydo in ay madaxweynihii dalkaas, ama haddii uu qofka ugu sarreeya talada uu xafiiska ra-iisul wasaaraha yahay, dowladaha way kala duwan yihiin, inuu halkaas ka qabsado. Sidee marka madaxweynihii asaga talada hayay aan u dhihi karnaa waxbuu inqilaabaya?
Uu hayo waddankan ma jirin, waqtigiisu waa dhammaaday. Wuxuu dhammaaday February 2021, 7-da February. 4-ta sano ee dastuurku siiyey waa contractual obligatory, waa contract 4 sano ah. 4-taas sanana waxay ku ekaaday 7-da Febraayo. Sidaas awgeed horta madaxweyne ma uusan ahayn, xilku waa ka dhammaaday. Shaqada uu hayay waxay ahayd tii uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha oo ahayd in doorasho la gaarsiiyo dalka. Marka ciidamada amniga iyo maamulka dalka sharciyan markii la yidhahdo madaxweynaha waa ka wareegtay. Haddana waxaa damage weyn waddanka gaarsiinayay madaxweynihii muddadiisa dhammaatay inuu yidhaahdo ra-iisul wasaariyahan xilka ka qaaday, isla markaasna uu yidhahdo ciidamaan dul dhigay si shaqadiisa looga hor istaago. Runtii taas waxaan ku tilmaami karnaa madaxweynuhu inuu damiin yahay, inuusan fahamsanayn conceptiga iyo waxa waddankan ka socda, political dynamicska inuusan waxba kala socon, 1970-ga inuu joogo weli uusan maskaxda ka korin ayaa runtii lagu tilmaami karaa. Maxaa yeelay adduunyada waa ka dhammaada maanta inqilaab. Soomaaliya in maanta uu ku fikiro madaxweyne Farmaajo ama madaxweynihii hore Inuu ku fikiro inqilaabaad samaynaysaa, markaasaa laguu sacbinaa, markaasaa dalka maamuli doontaa, waxay ku tusaysaa heerka uu joogo weli inuu aada u dambeeya ayay ku tusaysaa.
Waay, marka aan fiirino marka madaxweynahan 4 sano isagaa talada hayay, xilligaana doorashaa la filayaa. Madaxweynahan ma ku habbooneyd 4 sano ka hor in isaga aan doorano mise isaga qof ka duwanay ahayd?
Qaladaadka waaweyn oo la galay ka mid taha taasi runtii. Dadkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaqiinay yaraantiisii ilaa hadda dadkii yaqiinay, ninkan waa nin autistic ah. Cudurkan autismka dadka uu ku dhaco waxaa calaamadaha lagu yaqaano ka mid ah cling on, waxayna isaga dhagaan, sida hadda isagoo kursiga isaga dhegay oo kursigaygii ama madaxtooyadeyda ugu dhegan yahay, ee maalin walba uu luuq un ka soo baxayo, maalin extension ha ku yimaado, maalin doorashadoo dib loo dhig ha ku yimaado, maalin guddigii iyo waxyaabo kaloo isdabamariyo, dhammaantoodna ay ku dhammaanaysa halkan inaan sii joogaa iska rabaa. Ma oga wadankan meesha laga keenay, ma oga in waxaan qabaa'il wax isku darsadan yihiin, ma xasuusna in si doorasho toosa intuu galo ama doorasho dadban si nabadgelyaha kursigan loogu wareejiyey oo madaxweyneyaal ka horeeyeen. Cabdiqaasin aa nool oo xilkaa wareejiyey, madaxweyne Cabdiqaasin, madaxweyne Shariifaa jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa jooga. Wuxuu rabaa marka intaas wax aysan garan oo isagoo ogyahay inay jiraan inuu dadka u sheego oo iska joogo meeshaan. Marka qaladaadka la galaya waxaa kamid ah madaxweynuhu waa nin macduur ah, xaqiiqda inaan ka hadalna loo baahan yahay, waa nin autistic ah.
Marka sidaas aan dhahayno waa in qolo caafimaad ama dhakhaatiir wixii inay baaraan waxa hadiiba cudur qofka lagu sheegayo soomaa dhaliil ma noqoto?
Daliil waa noqon kartaa, waa kuu sababeynaa. Waxaan kugu sababeynaa cudurkan learning difficultyga waxyaabaa lagu yaqaano iyo autistica waxaa kamid ah qofka autismka qabo kow horta luuqadaha ku adag. Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo 60 jir ah weli Soomaaliga kuma hadlo, Soomaaligiisa waa aragta culaysuu ku yahay. Wuxuu u hadlaa sida wiil teenager ama ka yar ah ayuu u hadlaa. Luuqadii Ingiriiska oo America dhowr iyo 30 sano uu ku noolaayna weli waxaad moodaa inay jajab tahay. Waa calaamad ka mid ah calaamadaha lagu yaqaano dadka autismka ah. Waxaa iyaduna calaamad kale ah madaxweynaha waa aragtay markuu shirarka caalamiga ka qayb galo, madaxweynihii muusikadii astaanta calanka loo tumayo iska dhaqaaqayo, gacanta lasoo qabanayo, madaxweynihii markii roogga casaa loo dhigo dhinac kale ka baxaya ee laga daba cararo hala soo qabto la leeyahay. Calaamadahaasoo dhan waxay u baahan yihiin baaritaan in la sameeyo. Adduunyadana waa dhacdaa, madaxweynaha fit for duty ma yahay in la isweydiiyo. Madaxweynihii ugu dambeeyey oo hadda la isweydiiyo Donald Trump uu ahaa 2018kii, waxaa leeyahay hala soo baaro ninkan, waa ka shakinay inuu caafimaad qabo oo waddanka hogaamin karo, waa la baaray. Soomaaliya mushkilada aan qabnaa waxay tahay marka in la xisaabtamo dhaqankeena ka mid ma ahan. Maxamed Farmaajo hadda anagu fit for duty uma dirayno, maxaa yeele xilnoo ma hayo.
Adiga hadda sidaasaad dhahaysaa, laakiin dad kale waxay qabaan Farmaajo marka loo eego madaxweyneyaal ama hogaamiyayaal kale oo siyaasadeed marka loo eego inuu nin siyaasi ah yahay. Maanta waxyaabaha soo baxay oo dhan ereykiisa ah oo qaldan oo maanta la dhihi karo lagu qabsan karo ma jiray leeyihiin. Wax kasta oo uu rabo wuxuu ku fulinayaa si xeeladaysan. Wax af Soomaaliga lagu dhaho fariid, waa nin fariid ah la leeyahay. Adna waxaad ku tilmaamaysaa inuu yahayba nin maaragtay ay wax ka dhiman yihiin.
Xeelad sidaa u taqaano iyo sida saxdaa kala gedisan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo qaabka uu ku socdo waa qaabkii warlordska, dagaal ooganimada. Magaalada Muqdisho waxay soo martay iyadoo la kala haysto dhowr iyo toban hogaamiye kooxeed oo hal beel u badan ay kala haystaanoo aeroboortka terminalka ninaa haystay, runwayga nin kalaa haystay, diyaaraddu kuma deegi karin, dekadda albaabkeeda qolaa joogtay, meesha maraakiibtu soo marto ee liidana qolaa waxaa u yiilay liidka diyaaradaha iyo taransatyaal u yiileen, isbartiibada qolaa haysatay, madaxtooyada qolaa haysatay. Magaalada halkii laga keenay ninkan war kama haayo. Wuxuu rabaa marka warlord number one inuu noqdo maanta oo uu yidhahdo madaxtooyada haystaa mana ka baxaayo. Marka taasu ma aha xeelad, caqlina ma ahan wadankan waxaa.
Marka dadka ku tilmaamaya inuu ninkan siyaasi yahay waa ku diidan tahay?
Dadkaas waa dadka aaminsan fikirka hogaamiye kooxeednimada, hogaamiye kooxeedna.
Hogaami kooxeedyada laakiin siyaasiyiin ma ahayn, dad oo maaragtay siyaasad wax ku fuliya ma ahayn, hubay ku fulinayan sooma?
Shalay waxa uu watay madaxweynuhu hubay ahayd. Ciidamada meesha soo weeraray warqaddii hadduu ku sinto waxbay noqon lahayd. Ciidamo kusoo daba diray warqadda. Nimanka ciidamada iyo naqshadda iyo statementiga lasoo diyaariyena Fahad Yaasiinaa ka mid ahaa. Isla subaxdii Dakaalo sii degay, airportka usii dhawaaday si haddii xaaladdu xumaato usii baxo. Ninkan marka waxaan dhihi karnaa bambe F1 ah ayaa shalay gaanjada looga bixiyey oo loo dhiibay. Annaguna waxaan rabnaa bambadaas inaan isaga ku qarxin, dadka kalena inaan ku qarxin, si nabadgelya looga qaado, meel laga dhigo, dadkiisa uu dhinac ka raaco, madaxtooyadaas uu ka soo baxo, madaxweynayaashii hore oo meel la fadhiisto, Kolley airportka agtiisa iyo guryaha uga heli doonaa hadduu u baahdo. Waxaa loo baahan yahay marka madaxweynuhu inuu isdejiyo, walwalka badan uu dhaafo. Iyadoon madaxweyne la ahayna la noolaa karaa, iyadoo muddada kaa dhammaatay ayaa dib lagu soo dooran karaa. Marka madaxweynuhu inuu cabsida dhaafo, khalqalka iyo kalsooni darrada uu iska yareeyo, dadkiisa iyo murashaxiinta kale ee xilka u tartamaysa halka ay joogaan inuu la yimaado.
Warqadaha uu Farmaajo ama madaxweynaha uu soo saarayo ama ra-iisul wasaaraha siyaasaddiisa ha kasoo horjeedo ama waxyaabo kale ha noqdaan, sidee u aragtaa?
Dhammaan waraaqahaas waxaan ku tilmaami karnaa, tusaale yaraan rabaa inaan ku siiyo. Maxamed Siyaad Barre, dictatorka ugu dambeeya Soomaaliya gacanta ku hayay 21-ka sano, 1977ka dagaalka lagu bilaabo oo dhammaaday 1991kii, ee gobollada waddanka o dhan lasoo qabsaday, ee Muqdisho la isugu yimid, ee bayaankii manifesto la saxiixay, ee uu ka dhiga adeygay, oo sida hadda looga digayo war Farmaajo waddanka dagaal hagelin, saasoo kale loogu digay. Maalintii school 15 May, iyadoo ciidamadii jabhadaha ay joogaan, ayuu warqado noocaana soo saarayay, statements uu sameynaya: ha la kaluumaysto, guryaha hala dhisto, beeraha hala fasho. Waxaasuu ka hadlaya, cid dhegaysanaysana ma jirin. Waraaqahan marka Farmaajo uu soo saaraya kuwaasay lamid yihiin, wax ay uga duwan yihiin ma jirto, cidna ma dhegaysanayso.
Waay Axmed, waxaan kaa rabaa horta sideedaba maxay tahay sababta laysugu qabto madaxweyne Farmaajo iyo Maxamed Siyaad oo aan isku xilli joogin, muddadooda ay maamulayeen dalka ay kala duwan yihiin, maxaa la yidhaahdaa, qaabka xitaa ay ku kala duwan yihiin? Waxaas sidee, maxaa la isugu qabtaa, sababta maxay tahay?
Qof kastoo siyaasiya mentor uu leeyahay iyo qof uu ku daysado oo ula dhacsan yahay qaabka habdhaqan.
Waxaa kaloo jirto aan kugu darayaa, Maxamed Siyaad wuxuu ku qabsaday inqilaab military uu ku qabsaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu ku yimid doorashuu ku yimid. Marka meelaha ay isaga ekaan karaan oo la isugu qaban karo ayaa dadku isweydiinaya.
Madax dictatorada adduunka soo maray intooda badan inqilaab kuma qabsan, waa dad ku yimid doorasho ee kadib dictator isu bedelay, hal iyo laba iyo saddex ma ahan. Waxaa marka xusid mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mentor waxaa u ah Maxamed Siyaad Barre, habdhaqankiisii iyo fikirkiisoo kale ku shaqeeyaa. Wuxuuna ka mid ahaa dadka systemkaas dictatorshipka ah oo musuq maasuq ah ka faa'iidaystay. Isagoo form 3 ah, fasalka saddexaad ee dugsiga sare, isagoo wuxuu ku doodaa form four aan ka baxay, ayaa waxaa loo diray diplomatic mission. Waxaa jooga waddanka dad intaasoo master haystay, dad PhD diyaariyaa joogay. Yacni wuxuu ahaa systemkaas musuq maasuq ah dadka ka faa'iidaystay. Qaladaadka ay Soomaalidu galaysaa waxaa ka mid ah war dadkii dembiyada galay in la cafiyo iyo in lala xisaabtamo another case, laakiin horta in wax loo dhiibto xisaabtan bay ku jirtaa. Marka qaladaadka la galay kamid ahaa dembiyo loo haystayaa jira xataa oo sababihii Farmaajo America loogu diray. Anugu hadda inaan aad u qodqodo ma rabo. Dembiyo runtii crime ah oo waddanka uu ka galaya jiray marka uu baxayay, Soomaalidu ay wada ogtahay, TV-yada iyo dadkii uu dhibaatada u geystana inta badan laga hadlo. Marka Maxamed Siyaad iyo ninka la yidhaahdo Jaal Farmaajo liinkayga ka dhexeeyey aad u fara badan yahay.
Waxaa jira hadda markii khilaafkan uu soo baxay, kolley siyaasadda waa la isaga soo horjeesanayaa, dadaalada dhacaya ama howlgalladana sidaasoo kale la isaga soo horjeedaa. Cidda maanta wixii shalay dhacay ama toddobaadkan dhacay aadka uga soo horjeeda beesha Hawiye waaye. Hawiye waxa ay rabaan iyo sida ay u socdaan maxaa lagu tilmaami karaa?
Hawiye anugu waxaan dhihi karaa waxay iska mayreen ama iska dhaqeen dacaayad lagu hay jira sanadihii ugu dambeeyey, Taasoo ah Hawiye dowladnimada kuma wanaagsana, sabar ma lahan, dagaalay wax ku saxaan.
Oo ahayd?
Maanta waxaa soo muuqatay Hawiye inay yihiin dadka ugu sabarka badan. Magaalada Muqdisho jid kastaa la xiray, ma mari kartid magaalada, waa la socotaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu meeshan ku yimid wadooyinkaa idin furaa, intii furneedoo magaalada ka gooyey, canshuur fara badanaa laga qaadaa, xorriyad ma haystaan, siyaasigoodu meelna ma tegi kariyo. Intaasoo dhibaato iyagoo loo geystay ayay waxay leeyihiin war dagaal ma rabna e, Farmaajo aan xal kala raadino. Marka Hawiye waxba kama qaldana, waxaa ii muuqata inay raadinayaan wixii qor isu dhiibka ahaa ee iyagu ay qaybta ka soo qaateen inaan laga burburin. Jaalo Farmaajona ma fahamsan arrintaas.
Waay, qofka maantana daawanayo waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo Hawiye dad dulqaad badan inay yihiin ay muujiyeen, iyo Farmaajo iyo Rooble oo warqado intay isdhaafsadeen ayaa Hawiye markiiba qoryahoodii qaateen, ayagoo aan dhahaynin xisbiyaan ku soconnaa ama midow ama isbahaysiyaan ku soconnaa oo aan qabaa'il kale ku jirin ayay qoryo qaateen.
Markiiba Villa Soomaaliya iyo meelihii ku dhawaayay gaareen, geeloodii iyo wixii ay maaragtay deeq ahaan ciidankoodii u cuni lahaayeen ay diyaarsadeen, iyo waa dad dulqaad badan oo aan rabsho rabin. Sidee isu qabanayaan?
Maxamed Farmaajo maalintii la doortay labada gacmood cidda ka qabata Hawiye ahayn number 1.
Oo sidee uga qabteen?
Doorashada marka ay dhacday dadka soo dhaweeyey oo tanasulka sameeyey oo la shaqeeyey dadka gobolka Banaadir ay ahayn, gaar ahaan beesha aad ka hadlaysid. Lambar 2, banaanbaxyadii iyo taageerada dadka muujiyey Farmaajo ii geeya dadka laga hayo dadkaanay ahayn. Maantana waxay joogtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal degmo oo Garbahaar leeraha waddanka laga taageersanya, intaasna isagaa dhaliyey. Marka Hawiye ninkan waa soo dhaweeyeen, laakiin nin la sidi karo meesha ma joogo.
Haddii aan waxyar dib ugu laabanno taariikhda madaxweynaha, shakhsiyaddiisa waxyaabo fiican oo maanta lagu ammaani karo ma ka soo baxayaan?
Aniga haddaan xisaabay oon aada u fiiriyey, uma jeedo wax aan Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku ammaano. 4-tii sano ama 5-tii sano uu joogo waddankan, wax waxqabad ah qof Soomaaliya oo sheegi kara intaasoo madaxweyne Farmaajo qabtay, adigaba Allah ka dhigay, ma hayno. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan taalooyinkii uu dhisay ama tiyaatarkii uu dhisay ama timihiisuu noo soo hagaajiyey iyo wax lamid ah. Taalooyinka annagu kama soo horjeedno, laakiin waxaa xaqiiqo ah Soomaaliya oo povertyga lambarada ugu hooseeyo, meelaha ugu hooseysa ka mid ah, dhimashada caruurta iyo hooyooyinka meesha ugu hooseysa ka mid ah, faqriga iyo waxbarasho la-aanta iyo caafimaad xumada wadamada ugu liita ka mid ah, in la yidhaahdo canshuurtii dadkan qasabka looga qaaday iyagoo nolol aan haysan, iyagoo nolol asaasi aan loo samaynin, in la yidhaahdo canshuurtooda taalooyin aan ugu dhisnay, waxay ka dhigan tahay hooyadaa oo xanuunsan oo sakaraad ah oo cisbitaal ku jirta oo kaalmo kaaga baahan, haddaad barafuun hadiya u geyso, barafuunkaas waxba uma tarin. Marka waxaa la dhihi karaa Farmaajo taalooyinka oo noo dhisay iyo tiyaatarka ujeeda kalooba ka leeyahoo meel loogu sacbiyo u raadinaya, laakiin waxaa ii muuqata wax dalkan wuxuu taraya ma ahan, priorityna nooma ahayn. Cisbitaalada iyo MCHyada iyo iskuullada iyo wadooyinkaa nooga muhiimsan taalooyinka. Haddii aad hayso wax kaloo noo dhisan aadan sheegi doontid. Isbartiibadana waa la rinjiyaan maqlaayo, rinjiyaa la barshaa isbartiibada. Marka Maxamed Farmaajo hal MCH ama hal iskuul waddanka uu ka furay lama hayo, xataa Gedo Allah ka dhigo.
Waxaan rabaa waxyaabaha dadka ay hadda muddooyinkan aad wadnaha farta ugu hayaan oo ay ka welwalayaan waxaa waaye in haddii xaaladdu sidaan ahaato inuu dagaal dhaco. Mar waxaa jirtay oo maalmo ay wax dhaceen oo Badbaado Qaran loogu magac daray. Badbaado Qaran 2 ma dhici karaa? Dagaal ah ma dhici karaa?
Waxaan leenahay Ilaah naga baxsho. Farmaajo isagoo ma cabiri kariyo consequence ka imaanaya arrintaas, waana sababtoo ciidanka isaga soo hormariyo dagaal kaliya oo ugu taagan yahay. Badbaado Qaran 2 aniga waxay ila tahay halista taagan maanta iyo cabsida aan qabno waa in Xamar layskula dhaco. Dhimashada iyo burburka iyo dhaawacuna intaan waa ka badanaan haddii laysku dhaco. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinto. Farmaajo waa inuu intaas fahmo. Dadaa guriga ka dumayaan iyo waxaan loo akrinaya intuu meel iska dhigo. Waxaa la rabaa dagaal iyousan waddanka gelin, wax laysu dhiibaayo oo nabad ah ayaa Farmaajo lagu salimay. Waxaa laga rabaa inuu wax ku daro oo kor usii qaadaa laga rabay, sida mas-uuliyiinta ka horreysay oo kale. Waxba kor uma qaadin, waxna kuma soo kordhin. Waxaan ka rabnay walba meeshii loogu dhiibay inay ku ekaato oo USA hoos u celin, taasna waa la waayey, hoosay usoo noqotay. Maanta waxa ishor fadhiyo oo khatarta ah Badbaado Qaran waa ciidamada xoogga dalka Soomaalida ka mid yihiin. Waxa Xamar isku dhexaysta ee madaxtooyada horteeda 10 mitir isu jira waa ciidamadii loo dhiibay igoo midaysan. Ayuu maanta wuxuu taagan yahay inuu laba garab inta u kala bixiyey, kuwana ay leeyihiin Farmaajo ma rabno, kuwana ay leeyihiin jananow naga dhigo, waana dallacsiiyo, waxbuu noo qabtay, isaga u dhimanaynaa. Marka burburka wadanka uu soo gaarsiiyey ee in lagula xisaabtamo la rabo. Mushkulooyinka nahaya waxaa kamid a dadka lama xisaabtamo. Waxaa la rabaa qofku markuu wax ku dheelo waa in lala xisaabtamo. Madaxweynuhu inuu autism yahay waa is ogaay, dadka America la degan saasay sheegayaan. Asxaabtiisii isagu ma jecla asxaabtiisu inuu meelahan timaado. Nin jiranoo xoogaa dhimirka la-aaya hadda kahor waxaa laga sheegay adduunka waxaa u necab wuxuu yiri inta aan waalnay dadka i yaqiinay. Farmaajo dadkii Buffalo markuu jaamacadda ka dhiganaya la joogay ma jecla, lama shaqeeyaan, aaduu isaga fogeeyaa. Waxbarashada wuxuu bilaabay uu yidhaahdaa biographigiisa markaa fiiriso, Wuxuu bilaabay 1989, wuxuuna dhammeeyey 2009. Waa 20 sano oo waday. Waa learning difficulty aan kuu sheegaya. Isagoo is og inuu macduur yahay oo autism yahay ayuu isu soo sharaxay kursigan. Waana waxyaabaha aan rabno in lagula xisaabtamo, oo haddii ay caddaato inuu wajacsanayo ciqaab uu ku mutaysan karo.
Marka laga hadlaayo waxyaabahan dhacayo oo kuwa ugu dambeeya ah oo hadda aan ka hadlayno, ubuucda khilaafka maxaa waaye?
Khilaafkan inta badan horta doorashooyinka ku saleysnaa, laakiin specifically maanta taagan waxaad xasuusataa kursiga 67 in nabad sugidda ay boobtay, nin la yidhaahdo Yaasiin Farey kusoo baxa la yidhi, nabadoon been ah, nin tagsiila ah inta Suuqbacaad laga waday Dhuusamareeb la geeyey, beeshaanaad nabadoonka koowaad u taha la yidhi, nin kaloo dekadda xamaali ka ahsnan inta la waday Dhuusamareeb la geeyey, iyo oday saddexaad. Saddexdaas ninaa la yidhi beeshaanaa duq ka ah, kursi beenahayna dooranayaan. Waa ka qaylinay, intaan la dooranan digniin ka bixinay. Waxaan u tagnay guddiga FIID, Fahad Yaasiinaa soo dhex galay, waxbaa noo shaqey waayeen. Doorashadii waa dhacday markii la yidhi, haddana guddigii xalinta khilaafaadkan u gudubnay, cadeymo aada u fara badan Soomaalidana inta badan aan la wadaagnay, nooc kastoo documentation iyo videos iyo warqado iyo teesarayaal ah markaan u geynay oo ay ku qanceenna, waxay goosteen laba qodob oo been abuur ah inay soo saaraan oo yidhaahdaan kursigaas waa fasaxnay, 21-ka article u gudbinana ay qariyaan. Annagu markaas iyo intii ka horreysaba Soomaalidan cabasho u gudbinaynay, qof kastoo Soomaali ah ayaan lahayn arrintan waxna lagala qabto, kursigan xaaladiisu ma sahlana, ha laga fiirsado, ha laga joogo. Digniino iyo codsi isdaba joog ah ayaan galab iyo habeen iyo subaxba bixinaynay. Ra-iisul Wasaare Rooble, khayr Allah siiyo, dadka fahmay xaqiiqduu ka mid yahay. Guddigaasoo wuxuu ku yidhi soo baara arrintan ii keena. Waraaqihii iyo dukumentiga markuu arkay, isla maalinta ku xigtay waxaa hadlay tiimkii oo hogaaminaya guddoomiyaha FIID oo soo saareen warqad ay leeyihiin doorashadii waa joojinay. Isla galabteedii nin janan ahaa badda istaagay asoo aflagaada kula dhaqaaqay ra-iisul wasaaraha. Waxaasoo dhan marka waxaa isku soo xigay oo ubacdi ama ubucdi khilaafkan abuurtay ayay ahayn arrimahaasoo dhan.
Sideedaba maxaan dhihi karnaa Madaxweyne Farmaajo maxaa u muuqda asaga?
Madaxweyne Farmaajo ama madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dreamka u muuqdo waxaa u muuqataa 21 sano inuu waddankan madaxweyne ka noqdo ama ka badan, shidaalkii loo qodo, World Bankigii iyo xiriirkooda la xoojiyo, deyminka la cafiyo, dhaqaalo badan la keeno, tiyaatarka oo hadda dayactiro looga heeso, muuqaalkaas quruxda badan filimkaasa u shidan. Laakiin madaxweynaha waxaa u ficnayd xaqiiqdan inuu fiiriyo, dhinac kalena u jeesto. Halka badbaado qaranaa taagan, dagaal yaa la gelin waddanka aan leenahay, wiil kuma dhasho wiilaa ku dhinta aan leenahay. Dadka autismkana hal qodob ay ku dhagaan madaxweynaha, waxay uga dhegan tahay waddankan sidii odagii hore uu ku joogay inuu isaga joogo. Annaguna waxaan leenahay war madaxweynow, saas si wax lagu joogi karo ma ahan, dadku sida hore ma aha. Magaalada Muqdisho 3 milyan oo qofoodaa degan, guryaha qaarkood afar shan qorayaa taallo. Intaas iyadoo ay jirteen haddana dadku ayna dagaal rabin. Madaxweynuhu dadka ha qasbin, dagaalka ka dhaaf, waxaad ku baaqayso jooji, farsamo kale la imaaw. Shalaba farsamaad ku timidoo Etoobiya nacab ahaa tiri, Itoobiyana waa tan hadda guddiga xuquuqul insaanka aad ka diideyseen oo aada laheedeen lama baari karo xasuuqii Tigreega loo geystay. Guryaha dumaan dhisaahaa tiri, waxa laga celcelaha duumahaysid waa guryihii dadka u dhisnaay. Wadooyinkan furaahaa tiri, intii noo furneed aad naga sii xirtay. Beentaas waa kuu gadantay, mid cusub la imaaw. Haddii lagaa dhegeysaana khayr, dad iska kaa dhegeysaa iska aqbalaya waa helaysaahe, istijaabi, laakiin qoriga iska dhig, ceeb waaye qori in lasoo qaato, ceeb waaye. 30 sanaan dagaalaynay, nooma dhina dagaal kale. Marka Farmaajow, ha iswareerin, walwalka iyo cabsida iyo murugta ku hayso jooji, doorashada soo gal, murashaxiinta meesha joogaan la tag, nasiibkaaga tijoogso. Shalaba adoo minishibiyo u shaqaynayo oo America iska joogo, nasiibkaaga Ilaahay wuxuu ka dhigay Sheekh Shariif inuu inta ku yimaado ku yiraahdo prime ministerka Soomaaliya kuu dhigaa, aan kaa dhigaa, oo dhibka dhanba meesha uu ka bilowda ah. Qofkana markii loo dhiibo wuxuusa qaadi karin, dhibkaasuu waddanka geliyaa. Asna waa dhibtooday runtii. Farmaajo dhibaatuu ku jiraa, yacni dhibka in Soomaalida kale uu soo gaaro ma aha, ma hoydo mana hergalo, wuxuuna qaadi karnaa dusha loo saaray.
Isna cadaabuu galay, annaguna cadaabaan ku jirnaa. Intaas markii aan dhib ku dhaafin inaan halkaas ku hakino, nasiibkiisa oo tijoogsadaan rabnaa, wax uu buubaayana uu iska dhigo.
Soomaalida hadda waxa ay rabto waxa waaye in uusan dagaal dhicin, in waddanku uu nabad noqdo, in doorasho ay dhacdo, hogaamiye sax ah uu soo baxo. Waxaasoo dhanna waxaa ka horeeya in khilaafkan iyo waxaan dhibaatooyinkan jira la xalliyo. Si loo xalliyo marka, bulshada doorka ay leeyihiin, tusaale ahaan culimada diinta doorkeeda, bulshada rayidka, maxaad ku tilmaami lahayd? Maxaa doorarkooda kala noqonaya?
Waxaan dhihi lahay bulshadu isku qaanad kuma jiraan maanta. Qaar ka mida bulshada waxaa la dhihi karaa doorkoodu waa qaateen, waxna waa u harsan yihiin. Qaarna waxaa la dhihi karaa doorkoodu waa gabeen. Tusaale haddaan usoo qaatay civil society-ga, wax badan ay qeylsheen, waa la dhegeysan waayey. Ha sii wadaan dadaalkooda, waa dhiirigelihaynaa, waana qirsannahay inay wax isku dayeen. Odayaasha dhaqanka sidoo kale, shalay iyo doraadii waa dhegeysanaysay, iyaguna runtii doorkoodii ilaa xad waa qaateen, iyaguna ha sii wadaan kaalinta uga aadan ninkan in loo caqli celiyo oo la toosiyo. Nimanka shaqadooda gabay waa culamaa udiinka Soomaaliyeed. Culamaa udiinow, berri wax noo sheegi maysiin haddaadan maanta dhibka Soomaaliya lagu haayo, dimuqraadiyada lagu soo duulay, wareerka iyo khatarta uu Farmaajo waddanka gelinaya haddaadan wax ka sheeginina, haddaadan ka hadlina, berri waxba laydinka dhegeysan maayo. Kuwa hoteelada la dejiyaan si gaara ula hadlaa. Lacagta hoteelada laydinkaga dhiibay, hoteelada qaaliga ah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagu lama imaan, dekedana laga qaaday ama caalamku waxayna siiyeen waay, lacago isugu leeyahay ma aha. Laba dembi ha isku gelinina. Mid waa lacagaada xaq u lahayn oo bayroolka dowladda aan ku jiran oon sharci ahayn ayaa hoteelo qaaliga ku degan tihiin. Dembi labaad ha gelinin oo ah in laydin laaluushay inta isu aragtiin inaad ka aamustiin xaqa. Marka culummada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, waa ceebaysan yihiin, ceebtaas inay iska dhaqaana laga rabaa. Runtii dhaliil weyn oo culummada u taallo. Waxaanu qabaa waqtiga aysa sixi lahayna la joogaa. Maanta waxaa lagu jiraa xilligii lasoo saari lahaay bayaankii manifesto kale. 1990gii dagaalka intuusan dhicin ayaa culummada, odayaasha, ganacsatada, cuqaasha, qaybaha kala duwanoo bulshadoo dhan inta isu yimaadeen ayaa Maxamed Siyaad Barre digniin la siiyey. Wixii dhici doonoo dhan ayaa qodob qodob loogu sheegay. Maalinta dagaalku dhacay ilaa hadda dhibaatadana haysatana waa intii bayaanka manifesto ku qornayd oo dhan ee loo sheegay ayaa dhacday. Maanta sidoo kale joognaa, waxaa la rabaa bayaan degdega in la soo saaro.
Madaxweynaha mar waxaa jirtay in baasaboorkii uu ku joogay Maraykanka in uu celiyey, isaga oo maaragtay ay ka tahay daljacayl iyo in uu dalkan u shaqeeyo oo dadka uu tuso in uusan ahayn qof laba kaarle ah. Meeshaas wanaag ma kaaga muuqdaa oo shakhsiyadeed?
Madaxweynuhu laba baasbooruu lahay, mid Maraykana iyo mid Canadian ah. Waa nin jilitaanka aada ugu fiican. Kii Maraykankii oo yidhi waa tuuray, waa celiyey. Kii Canadiankana inta ugu jiraa. Mar shir la isugu tago oo kasoo dhacayaa jirta xataa oo fataq dhulka kusoo yidhi. Madaxweyne Farmaajo baasboorkiisa jeebkuu ku sitaa. Markuu xataa shir aadayo xafiiska iyo gurigiisa ugama soo tegay, hore u sitaa. Dreamkiisuna waxaa waaye haddii wax dhacaan inuu airboortka hore u sii aado, lagana yeeli maayo. Hadduu inta dagaal abuuro meeshaan dad ku dhintaan, hadduu baxo waa la soo celinaa, waa in wax laiska weydiiyo, sharcigaa soo celinayo. Ma noqonayso jaalisiyadoo kale oo inta waddankan burburiyey, dowladnimadii baabi'iyey, Nigeria iska fadhiista ma noqonayso. Sharcigaa jira. Madaxweynaha haddii uu dagaal abuuro waddankan nabadaha loo keenay, hal cadow lahay waddankan maalintuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo imaanaya, Al-Shabaab. Adigu argagixisada magaca rabta u bixi ama Alqaacida ama Daacish, whatever ku wacdo, hal cadow aan lahayn. Maanta waxa ishor fadhiya ee la kala celinayo waa Soomaalida dhexdeeda. Meel kastana dibku ka ololaa, kasoo bilow Boosaaso, waa aragtaa waxa ka socdo, farihiisaa ka muuqda, Beledweyne isagaa ka muuqda, meesha la yidhaha Baydhabo, Jowhar, Xamar iskaba daa. Madaxweyne waxaa laga rabaa inuu ka fiirsado waxyaaba uu ku socdo. Khilaafkaana xal nooma ahan, Badbaado Qaran in lagu soo diro xal nooma ahan. Madaxweynow, dhibka intaad waddankan gaarsiin karta waa soo gaarsiisay. Badbaado Qaranay idinkana waxaa idin leenahay bal fursad hala siiya ninkan, yaan wax la bilaabin. Dagaal wiil kuma dhasho. Inkastoo dadka qaarkood markay analysis ku sameynayaan, aniga waxaan fiiriyey dagaaladii Soomaaliya ay gasho dhan. Markaad taariikhda soo akhriso, xataa ku darkii 77-kii Soomaaliya iyo Etoobiya Iyo kii ka horreeyey, kii jabhadaha, kii maxaakimta, kii Itoobiyaanka, kii Maraykanka, mid kasta markuu dhammaado natiijadu waxay noqon jirtay inaan iska dhaafnaa fiicneed, inaan la gelin aan noo fiicneed. Waa ku le-anay, wax natiijaan lama gaarin, labada dhinacba khasaaraa soo gaartay ayay natiijadu noqon jirtay. Hal dagaalaa la dhihi karaa dagaalkii barakeysnaa uu noqday, waa dagaalka Badbaada Qaran. Khasaaradii ugu yareed iyo faa'iidada ugu badneedaa laga helay. Dictatorkii hurda maalmeedku hayso hurdaayo aaminsanaa waa ku darsato Maxamed Mursala kuu saxiixay ee caalamka dhan inta la hadlay war waxaas ka joogsan leerihii diiday. Halhaleelo wuxuu ku tegay baarlamaanka, isaguna waa ka naqday. Asagoo 2 maalin ka hor TV-da la hadlayo dhahay labadaas sano maba laga hadli karo. Dictatorkii riyadiisi waa la baajiyey. Khasaarada ugu yareedaan dhacdo hal guriyoo ku duma lama hayo, dhibka ugu yaraa u noqday. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa xataa kaasoo kale inuusan dhicin oo caqliga uu shaqeeyo, dad la taliyo oo wax u sheego Ilaahay keeno. Ma ogtahay sanadkii 2011-ka markuu prime ministerka ahaa, isagoo sidiisaba sida aan horuu sheegna waa tala raaci, tala keen ma aha. Dadka qaar waxay yidhaahdaan markaas waa roonaaya, hadda maxaa dhacay? Markaas la taliyaashaa xoogaa roonaay. Haddana waxaa u yimid qolo Shabaab ka soo goosatay, qolo qabyaaladu lafaha ay ka gasho caraysan, qolo aan aqoon lahayn oo iska juhalo ah, iyo qolo iska dul dhiban oo xoogaa xaalkooda oosa fiicnayn oo iyaguna macduur kale ah. Intaasaa la taliyaal u noqotay. Marka madaxweynuhu saan kuma anfacayso. Jaala Farmaajo, cagahaaga dhulka dhig, dagaalkan ka bax, magaaladan waa weyn tahay, meelo kaloo degi kartaad helaysaahi, si nabadgelyo ah doorashada ha noogu socoto. Ra-iisul wasaarahana ha loo daayo shaqadiisa inoo wato. Inta uu boobi kara Farmaajo waa boobay, mana soconayso. Kursi malxiis lahay annagu ma aqbalayno. Kuraastii la doortay ee boobka ku soo baxday haddii keena la soo celsho, kan annagu aan dagaalka usoo galnay xataa ma aqbalayno. Kursi malxiis lahay annagu meelna lama fadhiisanayno. Aniga hadda ka horaan tartamay, waa isaga qancay, markaan inaan sida u qancaan rabaa, halayga guuleysto, yaa lay boobin.
Waayahay, aad iyo aad waa mahadsan yahay Axmed Yuusuf Guuleed. Barnaamijka Qofka Qof ayuu nagala qayb galay. Anigoo ah Aweys Xaaji Nuur Aweys R ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Barnaamijkana waxaad kala socoteen Goobjoog telefishinka iyo sidoo kale idaacadda. Inta aynu toddobaadka kan xiga ku wada kulmi doono barnaamij kale oo kan la mid ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.